Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay maadadeena xisaabta ahayd ee classka form three-ga ead kala socoteen barnaamijka ka baro TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaynu hore usoo proof garaynay formulad lessonkan ka horreeyey. Waxaynu soo proof garaynay formuladii hyperbolaha equationkiisa marka uu yahay horizontal hyperbola, macnaha uu transverse axisku uu yahay xagga uu ku yaalla x axiska. Waxaa kaleynu ku aqornay markuu transverse axisku uu ahaa verticalna waynu qornay. Maanta waxaynu eegi doonaa exampleski haddii aan la yidhaah, laakiin intaynaan exampleska bilaabin, halkan waxaa idiigu qoran, waxaan idiin soo summarize geliyey equationka hyperbolaha. Waxaan u bixiyey horizontal hyperbola. Markaan ku idhaha, waxa weeyaan x squareta ayaa positiveka hor xagga hore maraysa. Wuxuuna u jeedaa transverse axiska horizontal weeyi. X square divided by a square. Si kale aan kuu sheego, x iyo y-da vertical iyo horizontal bay ahaan jireen oo x waa ti, y waa ti verticalka ahayd, xtuna waa ti horizontal ahayd. Marka haddaba labada letter ta ay eedu hoos taallo ayaa noqonaysa xagga uu hyperbolaha u jeesanayo. Iminka waxa weeyaan ta hore waxaan qoray x square divided by a square. Marka waxa weeyaan waa horizontal hyperbola. Waxa baynu odhan karnaa waa x hyperbola. Kanna waxaan idhi marka halkii y square divided by a square minus x square divided by b square equals one. Labadani waa standard equationska hyperbolaha marka ay originka uu yahay zero zero, sorry, uu yahay centerku zero zero. Ka waran centerka haddaynu h and k ka dhigno, sidii kuwii horeba aynu kusoo aragnay ellipseka iyo parabolaha? Halkii x square tahayd waxaan ka dhigayaa un x minus h power two iyo y minus k power two. Waxba kale kagama duwanaa. Waxay kaga duwanaanaysaa foci, halkii focigu ahaan jiray c iyo zero, plus or minus c. Iminka waxa weeyaan hta markuu horizontalka yahay, hta ayuun baynu marna cda u geynaynaa, marna waynu ka jaraynaa, oo waxa weeyaan vertexka iyo focusku xagga keeda iskaga mid bay noqonayaan markuu horizontalka yahay. Marka uu verticalka yahayna xagga x-ta ayay iskaga mid noqonayaanoo hta constant ahaanaysa oo keeda isbedelaysa. Waynu arki doonnaa haddii ala yidhaha sida loogu shaqeeye. Examplekeena horeeya aynu eegno. Find the coordinates. Pageka aynu joognaa waa page 195 ee buugga form three-ga. Find the coordinates of the center, the foci and the vertices of the hyperbola with the equation a x squared divided by 9 minus y squared divided by 16 equals 1. Marka waxa weeyaan ellipsekii hore waxaad ugu soo dhigateen halkaasaa plus ahaan jirtay, laakiin hyperbolaha waa minus. Waxa kale shaqada waa iskaga mid. Waaye waxaa laynaga doonayaa coordinateski centerka, fociga, fociga oo plus or minus, labadii focus iyo verticeska. Haddaba waxaad ila garataa kani waxa weeye horizontal hyperbola weeye, oo horizontal wuxuu ku noqday focusyadu waxay ku yaalaan x axiska. Horizontal hyperbola weeye.
Waxaanad ku garanaysaa x squareta ayaa xagga hore marsanoo plusta wadataa, y squaretuna minus bay wadataa. Marka ta plusta wadata numberka hoos yaallaa waa a square oo waa 9. Marka a-dii baa inoo ah 3. Ta minusta wadatana b square baa hoos taalla oo waxa weeyaan 16. Markaa b dii waxay inoo tahay 4 wey. Saddexda lettereed u baahantahay waa inaad a-da iyo b da iyo c da hesho. A-du waxaad ka helaysaa hooseeyaha x power twoga imika, b duna waxa weeyaan b squarena waa hooseeyaha y power twoga. C dii sida aynoo helaynaa waxa weeye, c dii waxay noqonaysaa a square plus b square markaynu ka shaqaynayna hyperbolaha. C square waxay noqon doontaa markaa three squared plus four squared. C squared waa 9 plus 16. C squared waa 25. Waxaynu odhanaynaa c dii waa three, waa five. Markaa kow waan bilaabayaa shaqadii. Haddaba centerku mar haddii uu yahay x square divided by a number minus y square divided by a number, centerku wuxuu noqonayaa zero zero, waa originka. Waxaan ku xigsiinayaa muxuu ahaa verticeska. Verticesku waxay noqonayaan, waxay ahaan jireen plus or minus a comma zero wey. Marka uu horizontal yahay, a-du waxay maraysa xagga x-ta. Marka a-dii waxay inoo tahay waxa weeyaan plus or minus three comma zero. Waa intaa verticeskiina. Focigii wuxuu noqonayaa plus or minus c comma zero buu noqonayaa. C-da focuska iskale, fociga iskale, a-dana verticeska le. Markaa waayo, marka waxaa inoo soo baxaya waxa weeye c dii waxay ahayd five plus or minus five comma zero. Marka waxa weeye labadii vertex waa plus three comma zero iyo minus three comma zero. Haddaynu sawiraysnidhaa rough sketch, wuxuu noqonayaa vertexkaaga koobaad waxa weeyaan three comma zero, vertexka labaadna waxa weeyaan minus three comma zero. Focuska koobaad waxa weeyaan five comma zero, focuska labaadna waxa weeyaan minus five comma zero. Hyperbolaheeni sidan uu samaysmayaa. Marka waa horizontal hyperbola, waa horizontal hyperbola buu noqonayaa. Marka waxaan idhi markay sidaa u qoran tahay, x-tu positive tahay, waa horizontal. Halkaa waxaynu ku soo saarnay markaa centerkii, vertexkii iyo focigii muxuu ahaa hyperbolaha. Haddaba su-aashan ayuun baan buugga kuma qornay, si kale u dhigyo, iyadoo equationka layna weydiiyey oo saddexda layna siiyey baan haddii la yidhaha su-aal ka dhigaya. Marka exampleka qofka qolada dhegeysanaysaana ha iska dhegeystaan, qolada muxuu ahaa TV-ga kala socotaana waaba arkayaan. Haddii la yidhaahdo waxaan samayn doonaa su-aashan un baan si kale u dhigaya, waayo buuggu wuxuu inoo qorun sida loo soo saaro fociga iyo verticeska. Waxaa laynagu yidhi find example un baan ka dhigana. Marka example twoga xabaddan un baan dib u celinayaa. Find the equation of the hyperbola with the equation with the vertices. Verticeskiiba waxaa lagu siiyey minus three comma zero iyo three comma zero and the foci. Labadii focusna waxaa lagu siiyey minus five comma zero and five comma zero. Centerkuna waa originka oo waa zero zero. Equationkii baa laynaga rabaa. Kow horta waxaan determine garaynaya waxaan ma horizontal hyperbola mise waa vertical. Bal letterska eega. Verticesku waxa weeyaan minus three zero three zero. K waxa isbedelay waa x-ta ee y-dii oo dhammi waxa weeyaan focuska iyo muxuuha verticeska dhammaantood waa zero. Mar hadday x-tu isbedelayso, waa x hyperbola weeyi. Waayo, markaa waxaynu isla garanaynaa waxa weeyaan a-dii waxay noo tahay, a waxay tahay three weeyi, waa vertexka letterka uu wato weeyi. C-diina waynu haysanaa oo waxa weeyaan focusku tirada uu wato weeyiyo waa five. Waxaynu heli karnaa b dii. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye markaynu proof garaynaynay b squared waxay ahayd c squared minus a squared. B squared waxay noo noqonaysaa five squared minus three squared. B squared waxay noqonaysaa 25 minus nine. B squared waxa weeye 16. Markaa b dii waa square root of 16 oo waxay noo tahay four. Haddaba equationkeennu Wuxuu noqonayaa mar hadday x hyperbola tahay, waa x square divided by a square minus y square divided by b square equals one. Wax kale oo aad qabanaysa ma leh oo aan ahayn inaad A-dana numberkeeda ku bedeshood square garayso, b-dana aad square garayso, dabeedna equationkii waa haysataa. Waxay noqon doontaa markaa x square, a-dii waa three power two, y square divided by b dii waa four power two equals one. Marka equationkii laynaga doonayey waa x square divided by nine minus y square divided by 16 equals one. Examplekeenii hore ee buuggii noo qoray ayuun baynu dib ugu noqonay oo waxaynu helnay example equationkii marka hore layna siiyey ayaynu helnay. Marka markii hore waxaa layna siiyey equation, waxaynu soo saaraynay centerkii, vertexkii iyo focigii. Iminkana waxaa layna siiyey vertexkii iyo focigii iyo centerkii, waxaynu soo saarnay equationkii. Marka xabadda halka haddaynu kaga tagno, examplekeena labaad baynu eegi doonaa haddii Ilahay. Examplekeena saddexaad ee buugga inoogu qoran ayaynu eegaynaa, page 195, 196, kuwaasaynu ku jirnaa, pageska ayaynu ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaah. Waaye, exampleka inoogu xigana aynu eegno. Examplekan wuxuu inagu yidhi, waayahay, find the coordinates of the center, the foci and the vertices. Waxaa laynaga doonayaa saddexdiiba waxoodii baa laynaga doonaya haddii aan la yidhaha. Vertices waxaa laynoo qoray waxa weeye equationka la yidhaha y minus three power two divided by 144, x plus two power two divided by 25 equals one. Marka u horeysa waxaad determine garaysaa waxaagani ma horizontal hyperbola mise waa vertical hyperbola. Vertical markaa noga socdo, ma ydaa horeysa mise x-taa horeysa weeye? Iminka waxay inoo horeysaa yda, marka waxaynu garanaynaa waa vertical hyperbola weeye. Macnaha waxa weya transverse axisku wuxuu noqonayaa vertical weeye, waa vertical hyperbola. Mar hadduu vertical hyperbola yahay, valueska x-ta ee centerka, vertexka iyo focigu isku mid bay noqon doonaan. X-ta isku mid noqon doonto, x-tu isma bedeleyso, waayo vertical buu changeka u dhacayaa weeye, kor buu isbedeli doonaa markaa. Waay, kow, waxaan marka horeysaba garanayaa centerku wuxuu ahaan jiray h and k. Xasuuso equationkeeni, standard equationku wuxuu y minus k power two divided by number minus x minus h power two. Marka x-to tirada ay wadataa waa h t, ydu numberka la socdaana waa k d ta x. Waxaynu horqoraynaa marka h ta. Haddaba halkan standard equationku plus d minus bay ahayd, marka waxaa plusta ka dhigay tani minus two bay noqon doontaa markaa, laakiin yda threega wadataa waa minus. Marka ay markaa minusta ay minus tahay, plus baynu qaadanaynaa. Waa standard equationkeeni, way ogoshahay, waayo waxay ahayd standard equationkeenu wuxuu ahaa y minus h power two, y minus k power two divided by a square iyo x minus h power two divided by b square equals one. Haddaba markay labaduba minus yihiin, h iyo keedu, centerkaaga waxa weeyaan laba positive baynu qaadana, waayo waxay ogoshahay standard equationkii. Iminka y minus three wey, keeda unbaa plusa, laakiin x plus three marka ay noqoto plus two, waxa weeyaan twogana minus watay oo calaamadii standard equationka ka dhigay positive. Markaa centerkii waynu haysanaa. Waxaa kaloon hayaa waxa weeye a square waa hooseeyaha letterka positiveka wato ka hore ah, markaa waa 144. A-dii waxay noo tahay markaa 12. B squaredna waan haystaa oo waxa weeye ta labaad waa 25 weeye. Dabeedna b dii waxaa inoo soo baxay five. Mar haddaad A-dii haysato, waxaad heli kartaa verticeskii. Waxay naga maqan focigoo c buu ku xidhiya, c-dan aan la soo baxo. C squared waxa weeyaan a squared plus b squared weeye. C squared waxay noo tahay a squared waa 144, b squaredna waxa weeye 25. C squared waxay noo leegtahay 169 Square rootka markaan saaray cdii waxaa ii soo baxay 13. Aan bilaaba shaqadii haddaba. Centerkii isaga waan haystaa. Waxaan bilaabayaa focigii. Fociga changeku hadduu horizontal yahay waa vertical. Mar hadduu vertical yahay, hta wuxuu kala mid noqonayaa tii centerka unbuu qaadanaya, x tii centerka unbuu qaadanaya. Laakiin x tii centerka ee ydii centerka keeda ahayd marna waxaa lagu darayaa, marna waxaa laga jarayaa c. Waxa isbedelaya len waa yde centerka ydiisaa isbedelaysa, laakiin x-tu constant bay ahaanaysaa. Waxaan odhanayaa marka h t waa -2, keediina 3 bay ahayd, plus or minus 13. Marka waxa weeyaan labadaad haystaa, mar waxa weeyaan -2 iyo 16, marna waxaad haystaa -2 iyo 10. Labadii coordinate kuwaasay noqonayaan fociga. Verticeska verticeskuna wuxuu la mid yahay x-ta centerka uunbuu lahaanayaa, waayo wixii waa vertical hyperbola. Marka waxa isbedelayaa waa yda un, laakiin keedii waxay isku sorry, hta aan ku qorto h bay ahaanaysaa, laakiin keedii waa plus or minus a. Marka markaad doonayso focuskana plus or minus c baad odhanaysaa, oo c is associated with the foci. Eedana waxaad raacinaysaa verticeska. Markaa waayi h t waxay noo ahaanaysaa -2, keedii waa sidii hore waxay noo ahayd 3, laakiin waa plus or minus a oo inoo ahayd 12. Labadii vertexna waxaad haysataa -2 iyo 15, waayo threegiyo 12kaad mar isku geynaysaa, marna threegiyo 12kaad kala jaraysaa. Waxa weeyaan -2 iyo 15 iyo waxay noqonaysaa -2 iyo -9 bay noqonaysaa. Haddii waayo waa three minus 12 bay noqonaysaa, three minus 12 bay noqonaysaa. Waayo haddaan sawir aysan idhaahno markaa rough sketch, kii caadigaa sawiri maaye, sawir yaroo iska rough aynu samaynayna haddii aan la yidhaahdo. Waayahay, hyperbolaheeni waa kan Cartesian planekeeni. Waxaan locate garaynayaa centerko -2 x-a iyo waxa weeye muxuu ahaa -2 x-a iyo three y. Ka soo qaad halkani -2 x iyo three y. Centerkii waa kaa. Marka transverse axisku halkaasu mari doonaa, centerkuu maraya. Waayi waxaa kaloo layna siiyey verticeskana aan calaamadiyo. Verticeska waa -2 iyo 15, -2 iyo 15 meelahan oo -2 iyo 15 upward this way. Halkaasoo kale aan odhanayaa -2 iyo 15. Sorry, hoosaan ugu soo yardejiyo. Halkaasaan odhanaya -2 iyo 15. Ka kalena wuxuu noqonayaa -2 iyo -9, waa downwards, -2 iyo -9. Fociga aan sameeyo. Ka koobaad waxa weeye -2 iyo 16 oo halkan oo kale baan odhanayaa. Focuska kalena waxa weeyaan -2 iyo muxuu ahaa -10 oo hoos buu noqonaya. Markaa korun baan ujeedinaya qaybtan, qaybta kalena hoosun baan ujeedinaya haddii alla yidhahdo. Waxaan iska laabayaan vertexkaana iska laabayaan. Marka kaasina waa equationkii baa layna siiyey. Waxaynu soo saaraynay coordinateska centerka, fociga iyo verticeskaynu soo saaraynay iyo verticeska. Waayi taasna haddaynu iyadana sidii kale u dhigno oo examplekeenan aynu ka dhignay iyadoo equationkii layna weydiiyey, tan un baynu xagga kale u noqonayna haddii aan la yidhaha. Dib baynu u celinaynaa. Waxaa layna siiyey soo saar, find the equation with the center. Ka soo qaad centerkii baa layna siiyey. It is given by -2, 3 waa layna siiyey centerkii. Verticeskiina waxaa layna siiyey, ka soo qaad iyagana waxaa layidhi -2 iyo muxuu ahaa -2 iyo 15 and -2 iyo -9, kaana waa laysiiyey. And the focina waa laysiiyey iyagana. Ka soo qaada waxaa laynagu yidhi -2 iyo 16 and -2 iyo -10. Intaasaa layna siiyey. Waxaa lagaa doonayaa equationka hyperbolaha lagaa doonayaa. Marka koowaad waxaad eegtaa waxayna nimi horizontal hyperbola mise waa vertical hyperbola. Waxaa determine garaynayaa, bal waxaad u fiirsataa centerka iyo verticeska iyo focigu tira ay iskaga mid yihiin. -2 weeye x-tu, verticeskana waa -2 x-tu, focigana waa -2 x-tu. Marka the value of x doesn't change, isma bedeleyso. Mar haddaana x-tu isbedelayn, waxaani wuxuu noqonayaa changeku wuxuu u dhacayaa verticalka, waa vertical hyperbola, waa vertical Hyperbola buu noqonayaa. Waayahay, equationkeennii haddaba aynu la soo baxno. Waxaynu haysanaa mar hadduu vertical hyperbola yahay, waxa y minus k power two divided by a power two minus x minus h power two divided by b power two equals one. Waxaan u baahanahay keliya inaan a d iyo b d helo. A-da waan haystaa, b-dana waxaan ka soo baxayaa a c da iyo muxuu ahaa waxaan isticmaali doonaa A-da. Bal u fiirso, A-dii waxay noo tahay, waxay noqonaysaa haddii la idhaahdo waa -2. A-dii waxa weeye, sorry, A-dii aan la soo baxno markaa distancekaas. A-du waxa weeyaan waa lengthka muxuu ahaa transverse axiska. Transverse axiska distancekiisa waxaynu ku helaynaa muxuu ahaa waxaynu la soo bixi doonaa vertical changeka. Waayahay, 15 waa mid point ku noqonayaa, waa mid pointka labada vertex. Waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan inoo soo qaad 15ka. 15kaasaynu qaadanaa. Vertexkeenu wuxuu ahaan jiray h iyo k plus or minus b, k plus or minus a buu ahaa. Marka waxaynu soo qaadanaynaa k plus a baa waxay inoo leeg tahay 15. Kdii waynu haysanaa oo waxay inoo tahay three plus a equals 15. A-dii waxay inoo noqonaysaa 15 minus three oo A-dii waa 12. Marka A-da waxaan kala soo baxay vertexka ayaan kala soo baxay oo waa tii la odhan jiray k plus or minus h, sorry, k plus or minus a. Marka kdii baad haysataa, A-dii baad doonaysaa, laakiin numberkii ay soo saariyeenna waa haysataa. Waayo, waxaa kaloo inoo baahannahay iyadana c-diina sidanaan kula soo baxaya. Focusku wuxuu ahaan jiray h k plus or minus c. Aan qaato k plus c daan qaadanaya ayaa inoo la eegta badan markaa 16ka, laakiin kdii waan haystaa oo waa three plus c baa 16 inoo leeg. It goes to c waa 13, c dii waa 13, A-diina waa 12. B dii unbaa iga maqan. Marka equationkii waan heli karaa. B da waxaan ku helayaa waxa weeye b square waxay noqonaysaa c squared minus a squared. Intan haddaad ka jawaabtaan waa 169 minus 144 waa 25. Square rootka marka laga saaro b dii maxaa inoo soo baxaya? Five. Equationkii baan qaadanayaa markaa. Y minus kaydu waxa weeyaan centerka ydiisa waa three square, a squared baa hoos taalla, markaa 12 squared baan hoos dhigaynaa, minus x minus h two waa centerka x-tiisa minus two power two, b diina waxaynu hoos dhigaynaa five squared equals one. Marka equationkii laynaga doonayo wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay idhaahdo y minus three power two divided by 144 minus minus waa plus, dabeedna waa x plus two power two divided by 25 equals one. Waxaan doonaya waxay ahayd examplekii buuggeena inoogu qornaaye marka hore laynaga doonayay fociga iyo centerka iyo verticeska ayuunbaa waxaan jeclaaday inaan dib ugu noqdo equationkii aan soo saara anigoo haysta vertexkii iyo focigii iyo centerkii. Maraan dib ugu yar celiya xabadda marka haddii la yidhaahdo. Bal u fiirsa waxaa layna siiyey. Waxaa lagu yidhi find the equation of the hyperbola with center h and k with center -2, 3. Waay, waxaa layna siiyey marka waxa weya -2, 3 oo centerkiia. Maxaa kale layna siiyey? Verticeskii labadii vertex -2 iyo 15 iyo -2 iyo -9 baa layna siiyey. Labadii focina waa layna siiyo, focigiina waa layna siiyo, waa focuskii labadii focus. Focigii waa -2 iyo 16 iyo -2 iyo -10. Equationkiina waa laynaga doonayaa. Marka horta waxaan isweydiiyey waxaan ima horizontal ba mise waa vertical? Waxaan ka check garaynayaa coordinateskaan eegaya centerka, verticeska iyo fociga. Tirada iskaga mid noqdaan hadday x-ta tahay wuxuu noqonayaa xagga kaloo y-daynu qaadanayna y parabolayno, y hyperbolayno odhanayna ama vertical hyperbola. Haddii waxaan isbedelayna ay y-da noqotanoo changeku noqonaya x-tana horizontal baan odhanayaa. Bal u fiirsa hadda, centerku -2 buu leeyahay x-ta, verticeska x-yadiisu waa -2 -2, fociga waa -2. Marka waxa weyan x-tii haddaanay isbedelayn y-da ayaa isbedelayso, wuxuu noqonayaa vertical Hyperbola buu noqonayaa, vertical hyperbola. Marka equationkii vertical hyperbola wuxuu ahaa, y-daan soo horreysiinayaayo, y minus k power two divided by a power two minus x minus h power two divided by b power two equals one. Waxaan u baahanahay k-dii iyo h t inaan helo. H two waa centerka x-tiisa, k-duna waa centerka y-diisa. Labadaa waan haystaa. Maxaa kaleen u baahanahay? A power two iyo b power two. A-da waxaan ka soo saarayaa verticeska. Markaa verticeska waxaa lagu heli jiray h comma k plus or minus a. Markaa waxaan qaatay k plus a baan 15 kaa leegeysiiyey, ila waa wixii ka soo baxay halkaasi. Markaa k-diina three baan haystay. A-dii waxaan helay markaa 15 minus three oo A-dii waxay noo soo baxay 12. A-dii waxay noo soo baxay 12 baa inoo soo baxday. A-dii waxaa soo baxay 12. Waay, c dii baan helayaa, b da ma heli karo. B da hadhow waxaan kula soo bixi doonaa c squared equals a square plus b square, ama waa inagii nidhi b squared waxa weeye c squared minus a squared. Marka waxaan idhi laakiin c d baan helayaa. Halkeen ka helayaa c dana? Focigan mid ahaan soo qaadanaya, ama formuladii fociga waxay ahayd f to waxa weeyaan h k plus or minus c. Marka waxa weeyaan k plus h to waa minus two go, iyada waa iskaga wada mid, laakiin k plus or minus c dan waxaan leegeysiinayaa y-da. Labada focus baan mid ahaan qaadanayaa. 16kan qaato ka badana. Marka waxaan idhi k plus c baa 16 leeg, k-dii waa three, plus c waa 16, c dii 13 baan helay. Mar haddaan c d iyo a dii haysta, b dii waan heli karaa. B da waxaan ku helayaa b squared waxay leegtahay c squared oo 13 ah, 13 squared minus a squared oo 12 squared ah, waa 169 minus 144, waa 25. Square rootkan ka saaro, b dii waxaan helay five. Haddaba standard equationkii baan kula noqonayaa. Markaa ydii y minus k, kdii waa three, y minus three power two divided by a power two yo a-dii waa 12. Markaa waan square garaynayaa, minus x minus h power two waxa weeyaan x minus h t waxay noo tahay minus two square divided by b square, b diina waa five squared, equals one. Halkan waxaan haystaa y minus three divided by 144. Marka waa y minus three squared divided by 144 minus minus iyo minus waa plus, x plus two power two divided by 25 equals one. Waxaan soo saaray markaa standard equationkii hyperbolaha. Marka labada afarta example aan qaatay waxay ahayd mid equationka lay siiyey, waxaan soo saaray haddana coordinateskii, haddana equation baa layna siiyey, haddana waxaan soo saaray markaa coordinateskii xaggii kalean u socday, haddana equationkii baan soo saaray iyadoo layna siiyey, muxuu ahaa, inagoo ka qaadanayna examplekeenii hore, focigii iyo verticeskii iyo centerkii aynu soo saarnay ayuun baan dib u isticmaalay si aan equationkii usoo saaro. Markaa okay, intaynu ku kulmi doono cashirkeena cashirka ku xiga, waa macalin Ibraahim Cilmi Xasan oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,